Taliya, ku soo dhowow. Bal waxaad ka warantaa qaabka ay ciyaartu u socoto iyo sida aad amni ahaan aad u sugaysaan muddadii ay ciyaartu socotay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley ciyaartu si wanaagsan bay u socotaa. 23-kii bishay bilaabantay ciyaartu, bishii 12aad. Ilaa xilligaa ay ciyaartu bilaabantay ilaa maanta wax dhibaato oo ka dhacay garoonka ma jiraan. Tanna waxaan rajaynayaa, insha Allah bidmillahi kariim, inay ku dhammaato sidii ciyaaraha hore uun. Waxaan halkan farriin uga dirayaa taageerayaasha labada kooxood ee ciyaaraya iyo labada kooxood ee ciyaaraya laftoodaba inay ilaaliyaan nabadgelyada oo ay dhowraan amniga dhowraan. Ciyaarta kolley qol unbaa badin doonta oo labada kooxood wada badin maayaan. Marka waxaan halkan farriin uga dirayaa inay si deggan oo nabadgelya ku jirto sidii horeba ay ugu soo ciyaarayeen ay ugu ciyaaraan. Kolley anagu falanqayn mayna ciyaarta, ciddaasaa badinaysa, ciddaa basaa badin doonta, Allahu aclam. Intaan nagala gudboon waxa weye, maadaama aan ahay taliyihii qaybta gobolka, inta gala gudboon waa nabadgelyada ilaalinteeda iyo adkaynteeda. Kolley guushana dee cid baan la jecel lahay oo kooxda Goodire booliskaan la jecel lahay. Wabillahi tawfiiq.
Waa hagaagkaasina waxaa taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saaxil. Aad ayuu mahadsan yahay. Waxa uu nooga warramay hannaanka ay amniga u sugayaan ee ciyaaruhu socdaan. Waad nagala socon doontaa natiijooyinka ciyaaraha kala duwan ee garoonka Cabdalle Stadium ka socda. Nala socda, daawadayaal.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.